Sheekada maanta aan idiin wada ayaa waxay tahay Stephen, nin la yidhaahdo oo u dhashay waddanka Netherland, oo isagoo diinta masiixiga haysta muddo 3 sano ah soomaya. Soonkan hadda aan ku jirna xataa nala soomaya. Maxay tahay sababtu? Waxa ka dambeeyey maxay tahay? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan insha Allah tacaala. Haddii aad halkan ku xiran tahay, waxaan ku leeyahay soo dhawow, asxaabteyda aad ka mid tahay. Haddii aadan ku xirnayna, nasoo follow garay dhinaca Facebooka, YouTube-kana subscribe noo saar. Waxaan rabaa marka qisadan cajiibka ah inaan guda galo, kadibna ujeedadan usoo qaatay aan sii raaciyo. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Stephen Mike Stephen baa la yidhaahdaa, wuxuuna u dhashay dalka Netherland. Wuxuu bilaabay soomidda bisha Ramadaan oo dhan sida islaamku ay u soomaan si la mid ah. 30-ka beri wuu dhammaysanayaa, waxa weeye sidaan annaga aan u dhammaysano oo kale ayuu u dhammaysanayaa si sax ah. Saacadaha ay dadka islaamka ah soomaan ayuuna soomayaa. Stephen muslim ma aha, waa nin masiixi ah oo diintaas faafiya. Diinta masiixiga ayuu faafiyaa, dad badan ayaa ku xiran, waa nin diinta masiixiga faafiya. Haddaba waxaan rabaa inaan u guda galno maxay tahay sababta ka dambeysa in Stephen uu sidaas sameeyo. Wuxuu yidhi Stephen, walaalkay ayaa muddo 2 sano ah qarsanayay islaamka oo weliba soomayey, waalidkayna ma aysan ogeyn. Hadda ku darso oo waalidkiis midna diinba ma haysan, midna masiixi buu ahaa. Waa hooyadiis iyo aabihiis, midna wuxuu ahaa masiixi, midna wuxuu haystay macnaha wax diina muusan haysan. Wuxuu yidhi walaalkiis markiisii hore wuxuu ahaa masiixi, laakiin koox islaam ah ayaa tashkiiliyey oo ku brograamiyey in diinta islaamka uu kusoo biiro. Laakiin arrinta xiisaha leh ayaa waxay tahay, buu yidhi, in walaalkay markii aan weydiiyey sababtii uu diinta islaamka ugu biiray, uu iigu jawaabay, wixii aan doonayey ee iga maqnaa ayaan walaal helay. Macnaha jawaabtaas ayuu walaalkay siiyey, buu yidhi, markii aan iri maxaa diinta islaamka aad ugu biirtay oo aad u soomaysaa oo aad u salaadaysaa oo aad waxaas oo dhan u samaynaysaa? Wuxuu ku jawaabay, wixii iga maqnaa ayaan helay. Waxaa la weydiiyey marka Stephen, maadaama aad masiixi tahay, maxaa muddo 3 sano ah aad u soomaysaa? Waayo walaalkiis intii uu maaragtay qarsanayay waxaas oo aan waalidkii loo sheegin, maxaa yeele waa idiin soo sheeka dhaafaye, waalidka waa laga qarinayay Stephen walaalkiis inuu muslimay, laakiin 2 sano kadib ayay ogaadeen, waxayna yidhaahdeen waa iska caadi in maaragtay uu islaamka ku biira, dhib uma aragno. Intaas Stephen asagana waa soomayey labadaas sano ee walaalkii uu qarinayay iyo sanad ka dambeeyeyba oo kana. Marka sidaas ayuu 3 sano Stephen ku soomayaa. Waxaa la weydiiyey marka, adiga oo ah nin masiixi ah oo weliba diinta masiixiga faafiya oo wadaad ah oo dad badan ku xiran yihiin, maxaa sababay in aad soontid? Jawaabta uu ku jawaabay ayaa waxay ahayd mid cajiib ah oo wuxuu yidhi, waxaan dareemayaa soonka dartiis inaan Allah subxaana wa tacaala, macnaha Allah inaan ugu dhowaanayo. Soonkan aan soomayo wuxuu i dareensiinayaa, buu yidhi, in aan ku dhawaanayo, u dhowaanayo Allah subxaana wa tacaala. Daraasad marka la sameeyey, sheekada Stephen waa usoo laabanayna, lakiin daraasad la sameeyey ee 10kii sano ee lasoo dhaafay, waxaa aada u batay dadka reer Yurub ee islaamka kusoo biiraya, kadib markuu soo batay qulqulka boqolaal muslimiin ah oo qaxooti ah, kuwaasi oo magangelyo ahaan ugu tegay wadamada Yurub qayb ka mid ah. Sida wadamadaas waxaa ka mid ah Syria iyo Libiya. Dadkii ka qaxay ee halkaas qaxooti ahaanta u tegay waa Yurub. Mar kasta oo dhibaatadu ay ku faafto diinta islaamka ama muslimiinta ay dhibaatadu ku badato oo wadamo badan la burburiyey, dhanka kalena waxau Allah subxaanahu wa tacaala uu ka fududeeyaa in dad badan oo caddaan ah oo Yurub iyo Maraykanka iyo aduu dad badan oo gaalo ahaa ay dib usoo muslimaan oo ay diinta islaamka intay baaraan wax badan ay ogaadaan oo ay qur-aanka aqriyaan inay kusoo biiraan. Stephen sheekadiisa ayaan rabaa marka inaan dib ugu laabanno in yar oo kooban. Stephen nin masiixiya, horta waxaan u rajaynaynaa oon Allah subxaana wa tacaala uga baryeennaa inuu diinta islaamka ah inuu kusoo biiro sida walaalkiis oo kale, waddadii walaalkiis uu qaaday inuu qaado oo uu diinta islaamka kusoo biiro, maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah oo haddana wax badan soo gudbin kara oo dad badanna kusoo xiri kara diinta islaamka.
Maadaama uu yahay nin wadaad ah oo diinta masiixiga faafiya oo dad badan ay ku xiran yihiin, dadkaas badan naftigood ay ku xiran ayuu uga faa'iideyn karaa faa'iidada ay leedahay diinta islaamka. Waxaan marka mar kale aan rajeynaya idinkan inaad usoo duceysaan, aana Ilaahay uga barino in diinta islaamka uu ninkaasi kusoo biiro 3da sano ku dhowaad soomaya ee runtii aaminsan in uu soonka uu soomayo Allah subxaana wa tacaala uu ugu dhowaanayo. Qodobka xigaa wuxuu yahay marka maalin walba, macnaa ujeedada muuqaalkan usoo qaata waxay tahay amaba qisadan, maalin walba waxaad arkaysaa telefishinada ama warbaahinta in lasoo daynayo dad islaam ah, weliba Soomaalideenna dad islaama oo muslimiin ah oo gacmaha ka xirxiran oo la leeyahay waa masoome, oo la leeyahay waa masoonto. Halkaana dadkii gaalada ahaa ayaa waxay ku dhiiran yihiin in ay muddo 3 sano ayagoo masiixi ah oo maaragtay diinta islaamka ah haysan haddana inay soomayaan oo ay leeyihiin Ilahay baan ugu dhawaaneynaa. Kuwii lahaa muslim baan nahay oo muslimnimada haystay oo aabahood muslimka ahaa oo hooyadood muslimka ahaa oo bee-aday ku nool yihiin wada muslimiin ay tahay oo ma aragtay bee-a muslim ku nool, ayaa haddana waxa ay xoogga saarayaan oo ay ku marmarsiyoonayaan in ama gaas uu hayo ama ay xanuunsan yihiin. Sidaadna markhaati ka tihiin, mar walbaahi waxaanu shaashadaha ka aragnaa dad dhalinyaro ah oo maandooriyaal lagu soo qabtay iyadoo soon ay tahay, qaar shiishada iska cabeeya, qaar raashin iska cunaya. Waa guud ahaan magaalooyinka oo dhan ayay ka dhacaan oo warbaahinta ayaa soo bandhigta. Marka isbarbardhigga noocaas oo kalea markaad samaysid, adigaan ugu yaraan 27ka beri sooman ee ma aragtay soonkiisu ay u jiro, so inaad Ilaahay u xamdisid ma aha oo aad tirahdid Allah subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan ee igu hadeeyey waddada toosan. Kuwaas ayagana waxaan leenahay, war waxaad samaysaan ku dayda wanaagga oo isku daya inaad khayrka iyo samaha ka shaqaysaan oo aad soontaan oo Allah subxaana wa tacaalana aada ugu dhawaataan maalin gelinkeed wax la cunayo. Haddii macnaha tusaalaha waxaan ka wadaa, haddii bisha 1da markay tahay aadan soomin ilaa iyo 30ka, maalinta iidana aada walaacdid, waxba ku imaan mayso, laakiin muddo adkayso, waa la qabsanaysaa insha Allah tacaala. Soonku waa caafimaad, waa badbaado, waa naxariis, waa jawi degan oo aad gelaysid oo Allah subxaana wa tacaalana aada ugu dhawaanaysid. Aad iyo aad baan saaxiibayaal idinkaga mahad celinayaa ilaa ay heerkan haddaad ila soo gaarteen oo aad intaan oo dhan aad isoo daawanayseen. Waxaan idin leeyahay mar walba waxaan isku dayayaa barnaamijyo xiise leh oo macno u leh bulshadeenna inaan halkan kusoo gudbiyo. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, qaybta commentiga wixii talo iyo tusaale ah halkan iigu soo gudbi, si aan anigana aan maaragtay barnaamijyo kuwan ka badan oo tayo leh oo bulshada dan u ah aan halkan ugu soo gudbiyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mar kale waxaan kaaga mahad celinaa inaad ugu xiran tahay, ila socotid, i daawatid, isla markaana aad i taageertid. Haddii mar kale aan kugu celiyey tala aad ii haysidna, waan u baahanahay taladaada, waana soo dhaweynayaa. Waxaan ahay tala qaate, waxaan ahay dadka qiimeeya, dadka jecel walaalihiisa, wax dhegaysta, wax kororsada, wax faa'iidaysta, aanna isla weyneyn. Intaasay xoogaa aan isku sii raaciyay, iigu dulqaatay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay iiddi waa soo dhowdahay, meel kastoo aad dunida ka joogtaanna aad baan idin salaamayaa.